Isaguna sidii Harar ay ugu caansanayd ay ugu tilmaanayd inuu culumta fidinteedana macadkani insha Allahu tacala ugu tilmaanaan doono ayaan rajeynayna.
Maxadka Herar oo lagu dhiganayo culuumta Islaamka iyo luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan waxa uu jihada bari kaga beegan yahay dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaana ka soo qayb galay xadhigka jarka maxadka culimmada Boorama, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka Herar, Sheekh Daa'uud Cali Aadan, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Furitaanka macadkeennan, insha Allah aan rajaynayno inuu macad mubaarak oo lagu intifaaco noqdo, Macadu Harar lidaraasaat alislaamiya walluqaat, aan ugu magac daray macadka barashada culunta islaamiga ah iyo luqooyinka Carabiga iyo Ingiliishka labadaba. Marka macadka dowrkiisu, maadaama magacyada aan sheegnay barashada culumta islaamiga iyo luqooyinkii oo loogama maarmaana in lagu qaato culumta sharciga iyo noloshii kaleba. Sharciga laftiisuna ma aha macnaheedu in qofku intuu waxbartuun masaajid gale, waxa weeyaan inuu labada daaroodba maaragtay si fiican uu uga shaqaysto oo maaragtay addunya waa masracatu alaakhira, waa halkii looga saad qaadanayey. Qofku wuxuu halkan ka shaqaysto unbaa aakhirana lagaga abaal marinayaa. Maaragtay cilmiga shareeciga ah wanaagiisa iyo fadligiisa iyo baahida loo qabo waa wax aada caan oo dad islaam oo waxaan nahay taariikh dheer u leh islaamka oo maaragtay maanta wax fadligiisa iyo wanaagiisa ka sheekayn mayno. Inta juhdiga iyaga ana isku dayno inaan fulino muhiimaddaa weyn ee ah islaamka lagama maarmaan in kawaadir loo hela ah, inaan wuxuun kawaadir maaragtay soo kordhino haddii Ilaah idhaaho. Waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwanayd ee kala soo qayb galay ayaa bogaadiyey maxadka soona dhoweeyey.
Maxadkan Herar ee ku soo biiray gobolka Awdal, khaas ahaan magaalada Boorame laga furay, maasha Allah, magac weyn ayuu wataa, magac barakaysan buu wataa. Waxaana rajaynayaa siduu sheekha hogaaminaya, Sheekh Daawuud, oo halkanba inooga sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono gobolka. Maxaa yeelay shay wal oo yimaada isbeddel wax layaa ayuu ku sameeyaa. Beryahan waxa badnaa maxadada iska daba furmaya, laakiin insha Allahu tacaala ninkan caalimkaa ee maanta hogaaminaya maxadka Herar waan hambalyaynaynaa, hambalyo ka wasaaradahaana waan garab taaganahay insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa maxadkaas inuu noqdo kii ku caam ah oo axwaasha jiilka soo koraya wax weyn ka tara.
Waxaan aada ugu faraxsannahay magaca Harar oo loogu wanqalay macadkan oo markaa xambaarsan taariikhdii magaaladii qadiimiga ahayd ee markaa Etoobiya. Run ahaantii waxaa kale oo iyadna xusid mudan maamulka macadka markaynu eegno culimada farakotiriska ah ee gobolkeenna, Sheekh Daa-uud oo markaa mu'aahil u ah majaalkan markaa diinta islaamka. Waxaa kaloo iyadna muhiima xaafadan macadka laga furay oo xaafad weyn ah, baahi badanna u qabtay run ahaantii.
Isaguna sidii Harar ay ugu caansanayd ay ugu tilmaanayd inuu culumta fidinteedana macadkani insha Allahu tacala ugu tilmaanaan doono ayaan rajeynayna. Qodobka saddexaad kale, sheekha mudiirka ka ah ee Sheekh Daawud Cali Aadan, waxaan u malanayaa intiina ugu aqoon badan maaragtay, oo dee rag waa wadiireer yihiin, rag badan baa riir baa loo badan yahay. Sheekha ilaa 40 sannadood annagu hadda maaragtay waanu isnaqaanaa, ya waanu isnaqaanaa. Waxoogaa wuu raggii naga horreeyey weeye, naga maaragtay naga weynaa. Wuxuuna kasoo dariiq dheer buna runtii soo maray, dariiq dheer ayuu soo maray oo ah xerownimo inuu ka bilaabo raggii cilmi daalibka u dalbi jiray hawdkaas naxwaha iyo fiqiga maarata ku akhrisan jiray halkaa iyo hawdka iyo dhulkaas mederka Xarshin iyo ilaa meelahaasi raggii mari jiray bay ahaan moogta xer cilmideeda ahaa kutubta sidan jiray, dhulkaa geedaha hoostooda wax ku baran jiray dhalinyarnimadiisii markuu yaraa weeye, markaa aadka u yaraa. Markii dambe Xamar baan ugu tegey dhowr iyo todobaatankii, isagoo markaa ku jira macad carabiya, macadka Sheekh Suufi dhigta oo maaragtay halkaa arday ka ah oo yaan ugu tegey. Halkaasuu ka baxay, markaasuu macallin noqday. Xalane ayuu galay, macallin BB ayuu noqday oo yani aqoon buu leeyahay xagga tacliinta iyo educationka lafteeda, waana soo bartay weeye.
Macadka waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Sheekh Daa-uudna waa culimadii waxa weeyaan ragga maanta halkan jooga oo dhanba aqoon marka la yidhaahdo dee uu kaga horreeyey. Oo waxaan garanaynaa kutubta luuqada sida Qawaacidka luuqada, kitaabka Laamiyatul Afcaalka la dhaa, xilliyaduu magaalada Boorama ku dhigayay, dee annaga waxba nooma bilownaynba sharciga marka laga hadlayo, wax alla noo bilownaa ma jirin. Marka waa qof aqoontiisii le baan anagu odhanaynaa intaanu ka naqaano, waayo dee in badan baan anaguna isa soo naqaanay. Inkastoo dee Sheekh Axmed halkan ka hadlay uu iga sii aqoon badnaa, haddana sheekh anaguna in badan baan naqaanay. Aqoonta sharciga iyo mawaadka sharciga anwaacdeeda oo dhan aqoon fiican buu leeyahay, una gudbin karaa. Marka musaacidiin fiicanna ha samaysto. Ee waxa weeyaan waana soo dhaweynaynaa anagu ka macaahid ahaan macadkaasi kusoo biiray macaahidda, dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Sala allahu.
Waxyaalaha uu soo kordhiyey maxadka Herar waxaa ka mid ah cashirada oo lagu dhiganayo maqal iyo muuqaal. Isdiiwaangelintu waxay hadda ka socotaa isla xarunta hore u gaadh. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.